Maxkamadda dembiyada dagaalka oo goordhaweyta soo saartay amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo weliba waa kuma hogaamiyaha ka tirsan ururka Xamaas ee isna la yidhi ha la soo xiro. In muddo ah waxaa la sugayey go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee waddanka Holland, kadib markii dacwad oogaha maxkamaddaasi Kariim Khan bishii May uu soo saaray dalab uu kaga dalbanayo maxkamadda in la soo saaro amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo xilligaasi wasiir ahaa, iyo saddex mas-uul oo ka tirsan ururka Xamaas oo kala ahaa Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwar iyo Maxamed Daif. Inkastoo la dilay Ismaaciil Haniya iyo Maxamed Daif, haddana go'aankaasi weli maxkamadda waa uu horyeel. Haddaba inkastoo maxkamadda cadaadis weyn la saarayay oo sida maxkamaddu xitaa ay caddaysay waddamo la aaminsay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka tirsan yihiin ay si weyn u doonayeen go'aankan in laga hortago, haddana ugu dambayn go'aankii ayaa daqiiqada ka hor soo baxay. Haddaba waxaa hadda soo dhacay warka sheegaya in maxkamadda dembiyada dagaalku ay amartay in la soo qabto oo maxkamadda la hor keeno ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Warkan waa war hadda soo dhacay, waxaana laleeyahay waxaa lagu eedeynaya xubnahan inay mas-uul ka yihiin dembiye dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana laleeyahay waxaa ka mid ah inay u adeegsadeen gaajo dadka in loo dilo hub, sidoo kale dad shacab ah in la xasuuqay, dushan ay kala socdeen Netanyahu iyo Gallant iyadoo arrintan ay socoto. Waxaana sidoo kale maxkamadda la sheegay in dhammaan waddamada xubnaha ka ah maxkamaddan ee saxiixay oo ka badan 120 waddan in ay waajib ku tahay soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Maxkamadda sidoo kale go'aanka ay soo saartay waxaa ka mid ah in sidoo kale lasoo xiro hogaamiyaha ama taliyaha Kataa'ibul Qasaam, waa garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Maxamed Daif. Inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso ninkan in lagu dilay duqayn 13-kii bishii Juulaay ka dhacday Khan Yunis, haddana Xamaas ma aanay xaqiijin, laakiin maxkamaddu go'aankaas ayay soo saartay. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Israa'iil, gaar ahaan Benjamin Netanyahu. Inkastoo Israa'iil aysan saxiixin heshiiska la yidhaahdo Roma ee lagu dhisay maxkamadda ICC, haddana waxaa waajib ka saaran yahay 124-ka waddan ee saxiixay maxkamadda ICC in go'aankan ay fuliyaan oo ay soo qabtaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu soo warramayo in Israa'iil lagu eedeynayo dembiye dagaal inay geysatay. Toddobaadii ka hor, Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xafiiska Falastiiniyiinta oo ay madax u tahay gabadha lagu magacaabo Francesca Albanese, ayaa waxay soo jeedisay in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin dembiye dagaal. Tilaabadan waxaa laleeyahay waa tilaabo weyn, islamarkaasna muujinaysa in cadaaladda la hor keeno ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Weliba waxay tani ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo maxkamadda cadaaladda adduunka ee sidoo kale dalka Holland ku taal ay dalbatay in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, si gaar ah in ay joojiso duulan ay damacsanayd inay ku qaado bishii May Rafax, laakiin Israa'iil arrintaasi geeska ayay gelisay oo waa iska indhatirtay, waxaana ay horey uga socotay weerarkaasi, iyadoo la sheegaya taas inay noqotay mid kale oo dhibaato ku ah Israa'iil. Arrinka ugu weyn dacwaddan ku jira wuxuu yahay dembiye dagaal iyo gaboodfallo ka dhanah bini aadamka. Waxaa la leeyahay taasi waxay kaloo ka macno tahay in la hor keeno maxkamadda madaxda Israa'iil. 44,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay Marinka Gaza intii Israa'iil ay waday dagaalka. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil dagaal iminka ay ka wado waddanka Lubnaan, xiisadun ay adag tahay. Horay Maraykanku waxay iskugu dayeen inay u cagajuglayaan madaxda maxkamadda dembiyada dagaalka. Welibana waxaa la sheegay in xitaa Koongareeska Maraykanka Madax ka tirsan oo ku jiro afhayeenka aqalka Koongareesku inay soo jeediyeen haddii go'aankaasi uu ka soo baxa maxkamadda in maxkamadda laftigeeda mas-uuliyiinteeda cunaqabateyn la saari doono arrinkaas. Laakiin hadda waxaad moodaa in garsoorayaasha maxkamaddu ay ka baaraandegeen oo ay la noqotay waxaa ka socda Marinka Gaza iyo dhulalka Falastiiniyiinta inaan indhaha laga qabsan karin, sidaasna go'aanku uu ku soo baxay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Israa'iil, laakiin warbaahinta Israa'iil si kooban warar ay u soo saartay waxa ay sheegaysaa in go'aankan la filayey, islamarkaasna maxkamaddu ay aqbashay soo jeedintii uu soo jeediyey Kariim Khan oo ah dacwad oogaha maxkamadda, kaasi oo sheegay inuu hayo caddaymo. Maxkamaddu dabcan sida u shaqayso haddaan waxa yar dul istaago, qaadiga ama dacwad oogaha marka uu caddaymo soo helo cidda uu dembiga ku soo oogayo, wuxuu u soo gudbiyaa garsoorayaasha maxkamadda. Garsoorayaasha markaas waxay baaraan caddaymaha uu soo gudbiyo dacwad oogaha, kadibna markay arkaan caddaymahaasi waxay la tashanayaan xitaa sharci yaqaanadooda, waxaana la eegayaa arrintan ma tahay arrin lagu dhaqaaqi karo. Marka bishii May ayuu soo gudbiyey Kariim Khan go'aanka ku saabsan in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnaha kaleba. Intaas maxkamaddu marka waxay waday kabaaraandeg iyo caddaymaha ay hayso. Marka waxaa leeyahay waxaa u soo baxday caddaymo rasmi oo muujinaya in arrintan ay tahay arrin si degdega u baahan in looga howlgalo. Haddaba iminka waxaynu arkaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda ugu sarreysa ee adduunka ay leedahay waa dembiile, waa in lasoo qabtaa. In go'aankan la filayey, islamarkaasna maxkamaddu ay aqbashay soo jeedintii uu soo jeediyey Kariim Khan oo ah dacwad oogaha maxkamadda, kaasi oo sheegay inuu hayo caddaymo. Maxkamaddu dabcan sida u shaqayso haddaan waxa yar dul istaago, qaadiga ama dacwad oogaha marka uu caddaymo soo helo cidda uu dembiga ku soo oogayo, wuxuu u soo gudbiyaa garsoorayaasha maxkamadda. Garsoorayaasha markaas waxay baaraan caddaymaha uu soo gudbiyo dacwad oogaha, kadibna markay arkaan caddaymahaasi waxay la tashanayaan xitaa sharci yaqaanadooda, waxaana la eegayaa arrintan ma tahay arrin lagu dhaqaaqi karo. Marka bishii May ayuu soo gudbiyey Kariim Khan go'aanka ku saabsan in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnaha kaleba. Intaas maxkamaddu marka waxay waday kabaaraandeg iyo caddaymaha ay hayso. Marka waxaa leeyahay waxaa u soo baxday caddaymo rasmi oo muujinaya in arrintan ay tahay arrin si degdega u baahan in looga howlgalo. Haddaba iminka waxaynu arkaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda ugu sarreysa ee adduunka ay leedahay waa dembiile, waa in lasoo qabtaa. Wixii waraha arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.